Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, Khaalid Cabdiraxmaan Xirsi waa madaxa fiyodhowraha. Waxaan joogaa dowladda hoose magaalada Hargeysa oo u soo qaashaaratay inay dhinaca hayjiinta xilligan oo ay tahay xilli qabooshaa, cuduraduna ay dilaacaan, ayaa maalmahanba waxa ay ku jireen howlgallo culus oo ay dhinaca caafimaadka daryeelka, gaar ahaan hudheelada oo ah meelaha cudurradu ay ka faafaan dadweynaha. Waxa ay soo ururinayeen oo imika aan dul taaganahay dusuud fara badan. Waxa kaloo intaa ay qabtaan iyo kale waxyaabahan weelalka oo muddo badan aanay qaban. Waxaan jecelay bal Khaalid oo madaxa fiyodhowraha ina uu bal hawshaasi nooga warbixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan Xirsi, waxaanu qabannay haddaanu nahay fayadhowrka caasimadda, hudheeladii ayaanu gallay. Hudheelada weeks baanu ku galnaa, dabadeedna waxaanu soo qabannay hudheelada wixii allaale wixii dusuuda ee xumaaday. Cuntada waa eegnaa, fayadhowrka aad baan uga shaqaynaa annagiyo tiinka iyaga oo ah waaxda arrimaha bulshada nagu hogaaminayo Khadar Yuusuf Cali iyo maayarka caasimadda iyo xogeyaha iyo maayar ku-xigeenka. Markaa shaqadaasi waa dheili, waa ka shaqaynaa. Dadkana waxaan uga digaynaa inay waxaasoo kale ay iska ilaaliyaan oo aanay ku shaqayn wixii xun. Waxa weeye, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahaa intuu cudur kugu jiro ayuu caafimaad kuu soo jiraa. Marka ha la iska ilaaliyo ayaanu leenahay, waanan u digaynaa hudheelada. Waxaanu leenahay wax wacan oo saxadooda wanaagsan tahay dadka wax ku siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa hagaag, kooxdu way badan yihiin. Waxaanu jecel lahay inaanu isagana aanu la hadalno mid tiimku waa joogaa, waa howlgallo badan ayay ku sameeyaan. Balfe aadam oo isaguna ayaanu jecel lahay inuu isaguna ka warramo, maadaama ay hudheeladu yidhaahaan meelaha haddii aan caafimaadkooda la sugin ay mid yihiin inay cudurradu ka faafaan. Waxaa halkan iminka hor yaalla dusuud aad u fara badan, waxaa yaalla tashtiyo dhammaantoodba aadad bini'aadamka tayadii wax lagu siinayey, amase haddii aad arki lahaydeen aad ka argagixi lahaydeen, taasina ay keenayso in cudurradu ay si yar uga foofaan, maadaama aan wixii ay yihiin qaar muddo dhaafay oo wada jajaban oo koobabka dheehi ka daatay. Waagaag Faad, ba looga warran.
Waxaanu weygan ka howlgallay caasimadda, waxaana hogaaminayey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo na horkacayay. Waxaa kaloo la socday oo ku wehelinayey howlgalka agaasimaha ku-xigeenka Maxamed Cali Nuur iyo madaxa qaybta caafimaadka Khaalid Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaanu ka howlgallay dhammaan caasimadda waaxaheeda iyo degmooyinkeeda o dhan. Waxaanu halkan digniin uga diraynaa dhammaan hudheelada, ama VIP ha ahaadaan ama standardkoodu ha hooseeyo, ama hudheel caadi ha ahaado ama maqaaxi ha ahaado, hudheelka loogu yimaado weel jajaban, fijaan jajaban iyo wixii lamida, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu la tiigsan doonaa ilaa heer maxkamadeed.
Waa hagaag, waxa weeyaan bal waxaad nooga warantaa iminka dusuudii ayuunbaabanu aragnaa. Waxaa meelaha ugu badan ee crowdedka amba ay isasaarka dadku aada u baranayay waxaa ka mid ah maqaaxyaha bunka oo kale. Haddaad aragto, waxaad arkaysaa koobo badan oo aan loo kala maydhaynin oo dadka sidaa ku cabayaan. Maqaaxyaha qaarkood waaba haystaan maqaaxyahan dabadda oo dhan inta badan waxa weeyaan baaldi yar baa la gelinayaa 10 amba 20 midh oo markaa aan bayli lahayn. Dabeetana kuwaasna waa kuwa cudurrada uu ka mid yahay qaaxada, hargabka iyo kuwa kale la midkaa, waa kuwa fidiya. Markaa qudhooda maqaaxyahan yaryare halka baaldi wareejinaya qudhooda maxaa ka qabataa?
Waxaanu ka qabanay, waanu ka howlgallay, waxaanu ku soo rognay hudheel kasta iyo maqaaxi kasta in baaldi marka hore lagu maydho, mid kaloo la boiled watera oo biyahooda la kululeeyo lagu rido, isla markaa mid kalena uga dambeeya, saddex nooc, saddex weel oo kala dambeeya in lagu kala rido. Waxaanu ka soo horjeednaa hal weeloo keliya in weelka lagu maydho. Ciddii aan ugu nimaadno iyadoo isticmaalaysa tallaabo laga qaadayo.
Waayo, digniinta waynu sheegi doonaa. Waxaa jirta matala madbakyada hudheelada oo kale, dabaakiinta waagii hore waxaa lagu soo rogi jiray dhar cadcad bay xidhan jireen, hayjiintooda waa la ilaalin jiray, qudhooda madbakyada waa la geli jiray oo waa la eegi jiray. Marka qudhooda madbakyada ma gashaan?
Waanu galnaa. Waxaanu eegnay oo la soo rogay in hudheelka markaanu saa u galno aanu abbaarno kitchenka, Waxaa loo gelinayaa wax oo kale ama madaxa loo gelinayaa dabaakha, waxaa loo gelinayaa dirays shaqaalaha. Waxaanu ilaalinaynaa caafimaadkooda. Dhowaan waxaa la bilaabayaa in shaybaar laga qaado mudalabka iyo kuuga iyo shaqaalahaba, iyadoo aanu dhiigooda baadhayno. Waxaanu kaloo jeegaraynaa cidiyahooda, timahooda, jidhkooda iyo nadaafadooda.
Waa hagaag. Ololihii ka horreeyey waxaa ku hawlalaydeen aba inta badan aan idinku arkaa idinkoo bakhaarada maraya oo waxyaabaha dhacay eegaya. Sanadkani waa sanad dhammaad ah, markaa dhammaan guddidiinani waa wada joogtaan amba kooxdiinani. Haddaan Khaalid ku soo noqdo, bal Khaalid, waxaad iga warantaa, waxaa jirta waxyaaba badanoo gubtaan oo uu ka mid yahay raashin ka dhacay, shaambo waxaa dhacay berigii dhaweyta aad iyo aad baa u gubteen oo ilaa agaasimihiina goobjoog ka ahaa ee meelo badan lagu gubayey. Bal hadda waxaad nooga warantaa alaabtaa qudheeda. Sanadku waa sanad bilow ah, hawshiinii halkay maraysa?
Aad iyo aad buu aan kuu salaamayaa. Waxay maraysaa meel wacan. Markaa sanadkan cusub dadka wixii wax noo keenana waa hayna, waa gubaynaa. Wixii aanu ku soo qabanna waa gubaynaa, tii horena waanu gubnay. Markaa waxaad ka arki doontaa miidiyaha. Waxaanu ka shaqaynaa expire-ka cuntada, wax allaale wixii xumaada. Dadka baaca mushtarka waaweyn qaar baa noo keena, qaarna waanu ku soo qabannaa. Marka waxaan u digaynaa dadka lagu soo qabanayo inay sidaa iska ilaaliyaan oo waxaa expire iibinaya raashinkaana aad iyo aad isaga ilaaliyaan.
Waa hagaag. Isaguna nin ka mida agaasima ku-xigeenka oo raggii meeshan bilaabayba ah isagu ayaanu jecel lahay. Bal ilaa maalintii halkan laga bilaabay dhinaca hygiene-tale isagu joogay, khibrad badanna leh. Bal waxaad nooga warantaa, agaasima ku-xigeen, heerkaa cuntada dhacday oo matalan cudurro badan keena maanta, bal sidaa a u wadaan hawshaasi iyada iyo halka idin marayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsan tahay, weriye Faysal Farfarle. Waa ku soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan ilaa maalintii aan hawshaa bilownay ilaa maanta waa nala jaan qaaday, waa nala socotay. Waxa weeye kolba heer bay noo maraysa. Waxa weeyaan imika waxaanu leenahay qayb baanu leenahay, qayb cuntooyinkaas ka shaqaysa oo iyadu gaar u ah, oo specially qaybtaas waxay ka shaqaysaa cuntooyinka ka shaqaysaa. Waxay eegtaa expire-ka, waxay dhicitaankooda eegaan, waxaa kaloo eegaan haddii chemical change ku dhaco. Maxaa ahayday, howlahaas bay qaabilsan yihiin. Waxay khaas u yihiin cuntooyinkaa dhacay inay eegaan. Dadku imika waxaad moodaa inay wax soo fahmayaan. Waa ay muddo badan marka wacyigelin badan la siiyey, hawshaa lagu jiray in badan lasla. Waxa weye dadka imika way fahmeen. Awal waxay soo qaadan jireen cuntooyinka markaa dhacaya ama 2 bilood ama 3 bilood oo harsantahay bay soo qaadan jireen, laakiin imika waxay ku xisaabtamaan inaanay kuwaas soo qaadan, iyagaaba imika iska keenaba. Oo badankooda in markaad eegto waxa weeye iyagaa cuntooyinka waxay dhacay iska keena, deedna anaguna waanu gubnaa oo markaa waxaan marinaa systemkeedii caadiga ahayd baan marinaa. Marka waxa weeyaan markii bilowgii aad waqtigii bilowgii lasoo bilaabay ilaa iminka markaad eegto gaab weyn baa udhexeeya. Waxa weye dadkii way soo fahmayaan. Waxa weeyaan wixii in dhibaatadeeday xanuunadii baa farabatay oo xanuuno badan oo iminka waxaa jira aad aan markii hore inagu yara, laakiin iminka aad xanuuno badan baa soo baxay. Marka dadkii waxa weye waa las iminka aad bay u fahmeen cuntooyinka tayada leh ayay had iyo goor ku dadaaleen soo qaada. Wixii expire ee arkaan ama bil ka harsan tahay ama wax ama 2 bilood ka harsan yihiin, iyagaaba iska keenaba.
Waa hagaag. Waxaa jirta dadweynaha qaar matalan inta badan sidaad sheegtay wuxuu u baahan yahay in wacyigelin badan la siiyo. Bal dadkaasi aynu wacyigelin u siino oo xaggii diintana ku xun oo wax dhacay haddii aad walaalkaa siiso oo aad ogtay inuu dhibaato keenayo. Maanta xanuuno badan baa jira oo kansarku ka mid yahay, kansarada noocyadiisa, oo inta badan dadka dawooyinkaa dhacaya iyo waxyaabaha raashinkaa dhacaya haddii aan laga taxadirin ay keenaan. Marka balse aynu u wacyigelino, maxaad u sheegi lahayd dadweynaha, gaar ahaan dadka matalan iyagoo meelaha haysta oo laga digayo?
Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay dawooyinkaa iyo mar raashinkaa ay tayadoodu iska ilaaliyaan marka hore, markay soo qaadanayaan inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay dadka ka iibinayaan, ama dawo ha haatee ama raashin ha haatee, inay wax aan expire ahayn ay ka iibiyaan, tayadoodu fiican tahay ay ka iibiyaan. Waxa weeyaan waa runtaa, sida xanuunada imika xanuuno badan baa soo kordhay oo aan hore u jirin. Marka dadweynaha iyaga waxaan ku wacyigelinaynaa in ay dawooyinka ama raashinka ay dadka u keenaya ay ahaadaan wax taya leh oo fiican oo hygienic kaliya. Dadweynaha laftoodoodana iyaga laftoodana waxaan u sheegayaa inay iska eegaan oo ay maxaa ahayday wixii dhacay date-ka oo kale iska eegaan, chemical change hadduu ku dhacay iska eegaan oo aad iyo aad isuga taxadiraan baanu iyagana dadweynaha laftooda aan leeyahay aad u baraarugsanaada.
Waayahay, lagaasoo ku-xigeen iminka.
Suudan aad arkaysa iyo wax markaa sidee baa bal usoo ururseen? Dadkeenu waa dad matal aan hygiene-ta qaarkood intooda badan aan u bislaan. Meelaha ugu badan ka soo urursanna waa halkee?
Waxa weeyaan horta dadkeenu waxa weeyaan iminka baryahan waxaanu ku jirnaa xagga hudheeladaan ku jirnaa. Waxa weeyaan deedna weelka iyo magaranaysaayey personal hygiene iyo wixii oo dhan gudaha ayaa laga baaraya oo la jeegaraynaya. Waxay u badan yihiin alaabtaa waxaanu ka soo qabanay waa hudheelada, hudheel ama kuwii baastada lagu rogay ha ahaato ama kuwii biyaha ay ku shubanayn ha ahaato, waxa weeyaan ama dusuudii ay laftooda wax ku karinay ha ahaato. Marka waxa weeyaan aad haddaan wacyigelin badan la siin oon kolba la jeeggaraynin, waxay noqonaysaa way isilaawayaan. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo goor kolba ugu noqnoqonaynaa inay isbeddel. Imika waxa weeyaan wiiggii hore, bishii hore markaanu gallay, bishan aanu ku xejisino, waxa weeyaan deedna wixii qofkii isbeddel buu samaynaya. Iminka meelo badan oo maalintii hore aanu alaab xun ka qaadnay, iminka laakiin waxa weeyaan waa nadiif alaabteedii. Marka waxa weeyaan in sidaa un haddaan loo joogteynin ma soconay. Marka waxa weeyaan wacyigelin badanna waanu siinaynaa. Sidaa darteed meelaha aan alaabtaa ka soo gadno waa hudheelada weeyaan.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, inkastoo goobtan aan jooga waa goob ay kooxdu ay ku wada leeyihiin oo saaka ay shaqo tegayeen iyo kuwa howlo hore la qabtay, bal waxaad nooga warataa meelahan maqaaxyaha lagu cabo, sidii qoladii ka mid a howlwadeennadaaduba ay sheegayeen, shaaha marka la samaynayo iyo bunkaba iyo meelaha wax lagu cabo waxa weeyaan hal baaldi baa wareega oo uska gaa maantoo dhan lagu maydhaya. Qudhooda maxaa qorshee ka leedihiin?
Baaldiga waan waxa weeyaan annaga xaggayga hygiene kale waan ku mamnuucnay. Waxa weeyaan bahashii baylinka ahayd ee biyaha karkarayey ee la beelgaraynayey, koobka lagu dhex ridayey isagoo biyahaasoo karkaraya ee laga soo saarayey, kaasaan haddii imika ku wacyigelinaa. Baaldigani waa kaan kasoo horjeednaba hygiene kale waa totally.
Waayahay, dadka duruufoo matalan kuwaan gaari karin inay biyihii bayliyaan oo dabeetana halkaa matalan dhuxul intay ku bayliyaan, dabeetana disti weyn dhigaanoo kulul halkaana oo biyihii biyo dhaxan ay u sameeyaan, arrimahaasi maxaad ugu sheegi lahayd bal dadkayna maqlaya iyo kuwa aan weli gaadhin ayn waxna haynin?
Kuwa laftooda waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan kolley caafimaadka wax walba ka muhiima. Waxa weeyaan waxa aad samaynayso waxaa loo baahan yahay waxa aad samaynayso inuu wax hygiene kale sax yahay. Marka waxa weeyaan waxba lama waayo. Waxa weeyaan waxa ay xaaladda caafimaadka ku hagaagayso, waxa weeyaan qof waliba inuu sameeyo weeyaan. Haddeen disti yar waa inay karkarisaa kolba inta dee waxay haddii kale bahal yaro baylinkii weynaha samaysato. Waxa weeyaan caafimaadka wax walba ka muhiima.
Waa kaasi wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka qaybta arrimaha bulshada, Maxamed Cali. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan dadkaan waraysanay, dhegaystayaal, waxay ahaayeen kooxdii meesha ku howlalood ee dhallinyarada ahaa ee ka howlgelayay ayaanu dhammaan waraysiyo gaara idinka qaadnay. Waxaananu dadka ka rajaynaynaa sidaa ay idiin sheegeen wacyigelintaha, waayo intuu cudurku ku jiro iyo caafimaad laantu waa waxyaabaha laga qaado xanuunada. Markaa aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaanu ka rajaynaynaa inay arrintaasi joogteeyaan oo sidaa ay wadaan, dadweynuhuna inay ka digtoonaadaan oo dadku Ilaahay ka yaabaan oo ragga baayac mushtarigii waddankooda, dadkooda waxa dhacaya ay Ilaahay ka yaabaan oo ay ka daayaan. Aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Iyakuna waxaanu leenahay sharciga ha la hor keeno ciddii arrintaasi. Aad baa u mahadsantahay dhammaantii kooxdiina.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.